Dadka been isku sheegayaan, fahant? Gabar walaashayaa tahay, hooyaa tahay, wiilaa haysata curud ku ah. Gabadhaas maanta waxay isbitaal kula jirto oo ka geeriyoodo wiilkeeda curudka. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaab, waa idin salaamay. Waxaa halkan hal iyo laba inaan rabaa, hal iyo laba inaan ka dhex aa rabaa. Hadalka taa waa gafaaya. Amiira waxyar ka hor video soo duubay aan abaayo ugu tacsiinayo. Ma arkin videoga Amiiro, laakiin hadda soo arkay YouTube-ka anoo dhex wareegaya, ayadoo codka gabadha soo dhigayso oo dhahayso inaan soo booqdo gabadhaas diyaar uma ahayn. Codka gabadha oo TikTok la soo dhigan waan dhageystay. Horta Amiiro abaayo, hataa even hadda gabadhaas maba idinka qaldano, sababtoo qofka xanuunsan asa aa laga rabaa in lasoo booqdo. Isbitaalka ku jirta ma weydin kartiin because isku magaalaa tihiin. Ani maanta Nairobi haddaan ku xanuunsato, haddii ani lambarkayga la waayo ama aan qabani waayo, qof kaloo ii xigo dad haddaan dad laka siin, qof kaloon garanayo ama qof le la weydi karaa. So ina wallaahi maanta codkeeda baa YouTube aa la soo fariisato, gabadhiiyoon one day kasoo wareeganin cunugeedii oo la xabaalay, oo aad Amiiroy kasoo jawaabtid, wallaahi oo bilaahi talaa abaay ma fiicnaan. Haddii la isqabsan waayana dadka been isku sheegayaan, fahant? Gabar walaashayaa tahay, hooyaa tahay, wiilaa haysata curud ku ah. Gabadhaas maanta waxay isbitaal kula jirto oo ka geeriyoodo wiilkeeda curudka, dhibaatay dareemaysaa. Hataa wax kasta haday jiraan iska aamusteed walba, hataa bilooyin ama maalmo kasoo wareegtaan aad arrinta hataa ka hadashid, inaad ka hadlin inkastoo fiicneed. Laakiin hadda gabadhii oo abaayo murugeysan ayaad meel usoo fariisatay. Abaa, wallaahi wax xunaa samaysay. Hadda please bal videogaas iska bixi. Muslimka dhan way kula yaaban yihiin wallaahi. Amiiro, shalay ma xasuustaa sidii lagu garab taagnaa? Aniga shalay markaa dhibaataysnaa, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed saa ii garab taagnaayeen, waa aniga rasmi ah. Maanta adina gabar Soomaaliyeed tahay, shalay waa lagu garab taagnaa, waana walaashaa garab istaagtay oo isku magaalo joogtiin. Haddaa garab istaagi weysa, shaqsi mee magacaabin, kulligiin inaad ka maqneedeena sheegtay, inaad iska aamusteed walbo tacsiyaa u taala abaayo. At least hataa inaad gurigeeda raadisay bul kusoo dul baroortid hataa oo qaladkaagii aad qalad kale ku sixin. Bal hadda Amiiro, adi video waa soo duubtee, qof kaloo Malaysia joogo inuu video soo duubin, gabadhaa soo eedeynin qof xanuunsan. Sababta ay codkaas kugu soo duubtana, codka wada dhegeysanay, waxay ka hadlaysa waxay ahayd intaasaan ku jiray, waa isoo booqan weyseen bay tiraahda. Anaa marka go-aan waxaan ku gaaray inaan idinka qabanin, because one day, 2 days haddii lagugu soo booqan waa lagu maqli waayo, qasab waa lasmaqliye, uqad baa qaadaysaa. Qof xanuunsanna arrintiisa ma yaro. Walaa antaraad hooyadii markuu dhibka gaaray, gurigayga meel aan kala istaaga dadka weyne waa dadaa nambarkayga haynoon gurigayga garanayna, wallahi ii yimaadeen reer Nairobi. Dad caan iska dhaaf oo dadka caanka ayagaaba isnacayba, waxay isku naceen maognimo. Qofka qofka kale horumarkiisa maa ka xun tihiin? Maxaa isku neceb tihiin? Wallahi bilaa.